Omar iyo Cabdirasaaq Anshax horta yaa fanaansan.
Adoo taagtaagi gelinaya, haddii adoo taagtaagi gelinaya haddii la arko, waxa waaye adaa ballankii ka baxay.
Ha, adigana hadde, adigana fiiri hadde, adigana hadde ha degdegin adagto aad mugta aan tashanno.
Tama waan tashanaynaa inagu.
Ha, aan tashanno.
Daahiro, Soomaalida waxay ku maamaa qamar iyo shaydaan baa degdega wagtaa.
Qamar iyo shaydaan baa degdega.
Ha degdegin, aan tashanno, waa igu hor ordaysaa mugta aniga.
Qamar iyo shaydaan baa degdega yidhahaan Soomaalidii. Haddaan yaro degdegana iga yaro warsug.
Fiiri, aniga mataqaanaa fanaaniinta fanaanka ani ma jeclin ordo. Xalay waxaan arkay Saalax Super Saalax maxali Carab oo degdegayaan arkay, degdeg ku jiro. Markii wuu saxay, laakiin wuu saxay, degdeg wuu saxay. Marka
Daahir Cumar Washington
arrin weyn oo fanaaniinta looga maarmin, oon Cabdiqani Xaaji Octobar looga maarmin, oo aan looga maarmin, Ilaahay kuma sama diiday adiga oo fanaaniinta dhan aan isugu yeerayaa jirta. Ninkii Omar ahayaa problem weyn haystaa, ma fahamte?
Waan garta.
Ninkii niyo gabadhii uu qabay 14 sano ka hor isugu dambeysay, iyada iskuma dambe, laakiin wiilka weligiis la hadlin, haba siinin wiilkiisii weyn Saambiya joogaa jira, ma fahamte?
Waan garta.
Ayaa hadda wiilka hadduu nin fanaan dhalay, wiilka annagaa wada dhalnay mogta, fanka bahda fanka oo dhamaa dhashay.
Waan garta.
Marka waxaan rabnaa intaan iskaasano in Omar laga dhaadhiciyo wiilkiis inuu salaamo oo waco uu salaamo.
Haddii wiilka aniga laigu soo wareejiyo, wiilka aniga maad igu soo wareejisaanba, maadaama fanaan dhalay, fanaanun baa arrinkaa ka jawaabi kare.
Arrintaasaan xalay. Maya.
Ah.
Aniga waxaan qabaa weliba gabadhii wiilka waa lagu soo wada wareejiyey.
May, gabadha inaga reebtay oo dumaashadeena xeerka kuma jirtee.
Maya, hadda ma qabi gabadha, masaa qaba? Ma qabo.
May, still waa dumaashadeena, soo isaga kumaynaan baran.
Maya, waxaas 14 sano ka hor gabadh nin bay u baahanta laba gooraba. 14 sano ka hor bay kala tegeen.
Dee maya, ninkay doonaysan ku daraynaa gabadhayna wax weydiina soo maaha inu nalaa ayaa doonaysa.
Maya.
Gabadha anaa keenaya.
Ninkaaba soo guursada Daahir oo carruur kale u dhashay.
Ya.
Waxaa la yidhi nin waashay walaalkiiba umiir qaba, maqasho.
Haye.
Tani xamarka waxay dhahaan haddii abo waalkay waashti anaa ufiyo, ma fahamta?
Waar waan kaa shakiya, gabadha haynoo keenin, inaad aniga igu dartaan ka baqayaa. Waxaad samaysaa.
Ay.
Waan shakiyee in gabadha imaka dib inoogu dhig kowdhi.
Ay, wiilka wiilka ku keenaa.
Haddaad doonto Daahir baa to intood go-aan iska gaadhadoonsa qamar waadan kugu daray gabadha. Laakiin
Maya, Daahir hadal.
Haye, marka maxaa noo go'aan hadda?
Waxaan samaynaynaa gabadha dee waxaan siinaynaa.
Wuu weeraray ninkii Ninkii Cabdisaaq Ashaxay waa la weeraray, adiguna faji buu kuu dhigay.
Anshax yaa weeraray?
Waxaa weeraray Omar.
Markaa ma life buu ku weeraray mise si kale dee?
Leef buu ku weeraray, faji adigana faji buu kuu dhigay. Muxuu adiga ku yareystay?
Oo anigu inaad horta af Soomaali Ilaahay iguma celin, waad ogtahay Daahiro.
Haye.
Anigu waa la igaadi karaa marmaraan iska yara daganahay, way jirtaa gowdhi.
Haye haye.
Laakiin raganimo laygu ceeli maayo.
Haye.
Gowdhi.
Haye.
Naag awal hore naaga ay gaadi jiro, naagina waa iska daayay.
Faraha ka qaadanay.
Naagihii farahan ka qaaday oo dee awal hore naagaa laygu gaadi jiro, naagina waa iska daayay.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Imanka keliday baan ahaa, yaa qolkayga igu imanaya, qolkayga igu gaadaya?
Haye. Waa maya.
Yaa.
Meel lagu soo maro male.
Birgaraa'id baan la tiigsan barka gurigayga igu yimaadana.
Marka hadda waxaa leeyahay safe baan ah.
Imanka safe baan ah.
Cabdiqani Xaaji Octobar, haye, Cabdiqani Xaaji Octobar ka soo bax buudka. Ninkii Qamar ahay waa ujeedaa, wuu ka baandheeyey ka harbaa lahaa.
Cabdiqani Xaaji Octobar maalin waa Cabdiqani Garke.
Cabdiqani Garka.
Waa Cabdiqani Garke abtiye ku soco.
Ka harbaa lahaa.
Wallahi aniga Daahir isku meel xaafadaad jooga.
Abtiye Ninkaa walaalkaya Qamar, horta Ilaahay khayr ka dhigay. Ninka Omar ahaaba horta Ilaahay horta dee way isfahmeen oo dad walaalaah oo dad fan ku wada jira.
Haye.
Laakiin dee Qamar nin la gaadi karaya maaha Qamar.
Haye.
Qamar nin la gaadi karaya maahan. Qamar, ku soco.
Nin raga horta, nin raga waa la gaadi karaa, sometimes qaladaad waa dhici karaa.
Haye.
Nin aan la gaadi karin ma jiro.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Aniga iyo Cabdiqaadir iyo Daahirba waa nala gaadi karaa, bini aadan baan nahay, malaa'ig ma nihin.
Waaya.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadku bulshada aynu la noolahay iyo dadkaynu la noolahay inaynu horta bal kasbanno ixtiraam iyo dad dan wanaagsani kula noolaano, wejigaynu dhigana laynagu ixtiraamo.
Waaya. Waaya.
Yaa.
Waaya.
Dhaqaaluhu waa haddii aynu dhaqaale ku noolaan lahayn, wuu dhaqaaluhu iska dhammaanaya.
Haye.
Wejigu laakiin wax dhammaanaya maaha, waa dignity.
Waa sax.
Yaa.
Sax waay.
Anigu Daahir Calasow waxaan rabaa inaan Hargeysa keeno oo uu intaan khayriyada istaajiyo uu ka khudbadeeyo.
Markii isbeddelka dhaco.
Kowdhe, markii isbeddelku dhaco.
Markaas wallah waa imaanaya ka hor laakiin
Haddaba ninkii dhammaa ee Habar Gidire aan watay ee waxaan kuri lejanka ahaa baa isna sawir yarunbuu kolba intuu iga soo qaado unbuu meel soo dhigaya, aniga iyo inan kaloo sawir ku jirna.
Haye.
Wac. Waa ninkaan islaama Hargeysa intood u kala kicisa aad casuumadu samaysid.
Haye. Haye. Hargeysa
Kolba sawir yarunbuu iga soo qaadaya, aniga iyo inan kaloo ku jirna.
Haye.
Wac. Anna waxaan islaa magaaladii Hargeysa intood
Qamar, su'aal bay taaganay horta.
Cabdirow, horta waxbaan sheegayaa caawa.
Daahir horta waa sirdoon weyn oo Ilaahay wuxuu ka dhigay qof heybad weyn oo yani Soomaali Maxamed hadday noqoto ama yani technology hadday noqoto, dhan walba haysto.
Haye.
Mobilkaaga laga dhex hadlayaa, cid walba laga dhex hadlayaa. Daahir abtiyo, hal su'aal baan ku weydiinaya maanta. Nin abtigeena waa ta kawdhe.
Haye.
Abtiyo, ninka Qamara mobilkiisa ka dhex hadlashay, rag badan oo kale mobiladooda ka dhex hadashay. Abtiyo, bal sirtaada adoo caawa noo faahfaahinayn, hal sirna siiyo waxaad nagu tiraahdaa.
Waan ka sheekaysanaa horta, WhatsApp group aan isugu tegaynaa, taasoo ka hadlaynaa ku dhaha waanan tusinaya group waan tusinaya, laakiin sheekan ku sheegaya horta niyo waxaan maqlay Omar inuu sheegtay inuu yahay hogaamiyaha fanaaniinta, hase yeeshee waxaan aniga meesha ka
Haye. Abtiyo, intaan kaa dhex galo, intaan raalli abtiyo, waxaan rabaa caawa waxaan doonayaa abti, waxaan doonayaa caawa inaan boqorka, caawa waxaan doonayaa boqorka fanka Soomaaliyeed hadday noqoto in Qamar Suugaan loo calaam saaro.
Hogaankii
May, waa soo wadaa, dhegeysta horta.
Haye.
Niyow wuxuu sheegtay Omar hogaamiyaha inuu yahay oo fanaaniinta inuu yahay, hase yeeshee aniga waxaan Omar u cimaamaday krishboyga fanaaniinta waay. Omar teetalkiisa ama krishboyga ama triangle-ka fanaaniinta ama krishboyga fanaaniinta, labadaasaa qaata teetal.
Iyo triangle-ka ka reeb, triangle-ku cid kasta iskama, triangle-ka nin waxa ka mid noqon kara ma taqaannaa? 1 billion qofay daawata, 1 milyan qofay daawata.
Triangle-ka ku sheegayaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Kala yahay.
Triangle-kiyo yaaban bay hor cararay marka.
Dhegeyso.
Qof 1 billion, 1 billion, million maaha, 1 billion views qofay daawatay baa triangle la shaqayn kara.
Triangle-kii Dhegeysahe.
Laakiin qof dhowr iyo toban milyan daawata,
Dhegeyso horta triangle.
Triangle-na waxba kuma falayo. Ha.
Triangle-ka ku sheeg, triangle-ka ka kii.
Daahir aduu ma tahay
Ani maalmahan oo dhan waxaan arkaya triangle-kii oo been laga sheegayo.
Social media tahay.
Dhegeysahe.
Daahir abtii, dhegeyso. Daahir, adu waxaa tahay boqorka social media tahay. Qamar Suugaana waa boqorka fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u caalamsan insha Allah. Ku soo abtiyo.
Horta triangle-ka aan sheegaya kii maaha, isla ogeyne, waa triangle-ka waalida oo asaga kusoo caanbaxay ee wadada dheer mar triangle-ka wadada dheer mar
Triangle-ka waalida iga dambeeyey, iga dambeeyey, iga dambeeyey triangle-ka waalida.
ee waxaad tidhaahdaa "I'm Canadian citizen." Triangle-kaas waa kan sheegayna, kii kale ma aha kaasi.
Maad ii sheegtid, anna mar hore aan odhan lahaa "I am Somaliland citizen."
Waa Horta waa waalidaas kobaha loo xiray wey. Triangle-ka aan ka sheekeynaya ma aha, kii kale ma aha. Waxa weeye iniyo ninkaan nin comedian oo iska ahaan jiro shactareeya, fanna waxba kama yaqaano, fanaanimana waxba kama yaqaano. Adaga boqorka fanaaniinta ee codka degan ee cajiibka ah, adigan kuwa cimaamadaynaa. Welibana waxaa lagu sareeya cimaamsaar soo sabdiga dambe, Saturday Night-ka dambe soo diyaar garoof. Giftargiska oo dhan baan kuu diyaarinaynaa. Isaga kiisa cimaamad male, kaaga cimaamad baa loo yeelaya, dhowr milyan lagu dhifanayaa. Isaga wax uu ka yahay fankan iyo wax uu ka qaban kara male, qof iska waalwaalan weeye. Ninka intaa soo gala live dhahayo sodohday hala keeno iyo naagtii aan qabi jiray saan ugu tuugsado dhahayo, meeshan wax ugu aruuriyo, qofkaasi dhaqanna mateli mayo.
Fanna ma tilmi. Fankan haddaa maqasho waa dhaqan, soo ma? Fanka waa dhaqanka, fanka iyo suugaan haddaa maqasho waa dhaqanka, cultureku waa cultureku raacsan yahay. Marka kaas waxa ma aha, waa qof iska meelaha iskaga qaylinaya, waa nin iska qayri mas-uula, hadba uun laga daba yuusayo. Marka isaga wuxuu fanaaniinta ka hadli karaa markuu ilmaha uu dhalay uu soo korsado oo Oomaar cunugiisa uu wax siisto, oo hooyadii Gaalkacay ku baahan wax siisto, oo Ilaahay kuma saba diiday gabadha Kanada u degan uu tago, salaan u tago ay u dhashay Bahajo. Markuu waxaa sameeyo oo ubadkiisa
Xalay kiira caanaan u dirtay.
Anaa la wareegay.
Daahiro, hadda fanaaniintu waxaa leedahay miyaa biilka dira?
Arbay, may maqlaysaan walaalayaal? Walaal, may maqlaysaan? Anigu horta fanaan baan hay kow dhaha. Madaxaasuu ii saaran yahay, maxay ahayd ninka Omar? Anu waxba kama sheegin. Fanaan fanaan macaayo xeerka fanka.
Annaga haddaba dhiiqaystayaal, adigu fanaan baa tee.
Idinku dhiiqaysta kowdhe, aniga madaxaasuu ii saaran yahay.
Annagaa
Fanaankaygi waaye, gabadhiisuu qabay iyo ilmuhu ka dhalayba madaxa ii saaran yihiin. Aniga dhiiqahay gelinina.
Qasab baa u gelaysaa, qasab waa ku jirtaa.
Yaa.
Sawirkaa kugu dhacay.
Hay adigu Daahiro, aduma dhiiqa socotaa tahay? Adu waxba uma tudhid miyaa?
Sawirka magac sawirka uu dhacay amar u qaado qamar iyo shaydaan buu ku
Waa aaminsanahay, waa aaminsanahay Omar saacaddaa laga bilaabo.
Sawirkan wuu qaadmay, waa la qaaday.
Ya.
Annaga dhan sawirada marwana laga qaado shak.
Marka waxaa weeye niyow, niyow, halkan social media iyo fanka qofa aniga ku dhifatiin baraha kuma dhibsan runta, taas waa dhika kabtan waaye, waana kugu dhifaynaa sibdiga soo socda, u diyaar garow.
Saaxiiba, laakiin hal su-aalaan ku weydiiyey caawa.
Wallahi.
Alaabtii halkaad ka keentay? Ilaa baa kugu dhalay, dusha ka wado, yaan dadkana ina fahmin.
Waa laga shaqaynaya. Waxaan ku arkaa iswalwaalis mogta, waa iswalwaash, haswalwaal haswalwaalin mogta adiga. Fiiri, waxaad ku haysan
Garaca baad.
In aswalwaasho maaha, nala shaqeey.
Gaala.
Nala shaqeey, ha aan isfahanno. Adigu reerka sandaladii dhamaa soo jeedaa, waa fahm sandalada waxay
Hay adigu anigu waan fahmayaayo, waxoogaa dhaqan baan ku dhaqankii Soomaalida waan leeyahay haysta, adigu wixii baa ma fahmayside.
Wallahi waa fahmay.
Public noloshiiba public baad ka dhigtaa.
Habeenkii kow ma seexato, horeba ka gamaaday mise joogtada qaweysa?
Habeenkii horta cadhaan ku seexda.
Qofba wuxuu ii soo qora mataqaanaa inaan jiifay inaan qofkii kale wuxuu ii soo qora mataqaanaa.
Laakiin aniga waxba ima dhibaan, soo ma ogid Dairo?
May.
Wallaahi. I'm no face Wallaahi been kuma sheegayo.
Qofkii kale wuxuu ii soo qora mataqaanaa. Waa ku soo suuraa, wuxuu ii soo qora mataqaanaa si goor aan seexday, goor aan soo jeedo.
Aniga waxba ima dhibaan, soo ma ogid? Laakiin qoftaad sheegaysaa hurdo la'aan baa ku dhacday, I know.
Ha, waxay tiri xaaladiisay tamaa hadda ma ogtahay in la xiray?
De waan ogahay. Ah, laakiin balaayadan oo dhan adaa ka shaqeeyay, soo ma ogid?
Waxaa uga shaqeyn maskiinaadka.
Inaadan adiga mucjisa aan adiga Soomaali Ilaahay adigu
Kor ugu baxa, kor ugu baxa, kor ugu baxa.
Waa ka sheekaysana.
Mee dushan ka sheekaysana mucjise aan adiga ahayn.
Anaa wax kaloo dheeriya wax kale fiiri, adeeg kaloo dheeriya oo la yaabtaa kutusinaya, ma fahamta oon kaas ahayn.
Wallaahi Adigu Ilaahay Soomaali kuu soo diray inaad Soomaali isku dirto, marna heshiisiiso, qaar u gargaarto, qaar aad isku dirto, qaar aad khayrkooda ka shaqayso, ajarna waad dembi iyo khayrba waad shaqaysataa adigu, jar iyo khayrba ninka shaqaysataa.
Maya. Fiiri, hadda haddaan isdhaa Qamar Suugaani, haddaan ayaa hore inaan is aruuriyaan doone is aruuri.
Haa, Ilaa 2007-dii ilaa hadda shar baad shaqaynaysaaye, maad imaka xagga khayrka u beydhid oo masaajidada intood gasho xoogaa daana waa korona.
Dhegeyse. Fiiri, ayaa hore waxaan
2007-dii idaacadda Hargeysa inaad ka shaqayn jirtay ma dafiraysa?
Maya, waa ogaa aniga Qadar Caguli iyo waa ogaa.
Ah, de waan ana warkaaga war hayaa, ka war.
Aniga Qadar Caguli, Kiise Dagaale iyo
2017, 2007-dii inaad Hargeysa joogtay ninka og baan ahay anu haddaba ee ku yaqaanay markaa xataa.
Iyo Shiine Cabdi Ciise iyo
Dee haddaba marka adoon caan ahayn baan ku aqaanay anigu, iyo haddaba haddaad ixtiraami weyda ka waran oo dadka yara hadda soo baxaya aad igu darto.
Wayna gudbo, dhegeyso, ayaa hore waxaas dhaa mataqaanaa niyo waxaas dhaa iska xishood Daahirow, Ee iska cibaadayso, dadka kuwa dhaafi mayaan.
Dee maya.
Haddaa
2007 eeg, 2007, 2007dii dadkii ku yaqaanay iyo dadka yar hadda TikToka soo galay isku mid kuu noqonin.
Maya, maya, isku mid noqo maya. Ma tacdin dee, xoog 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 ma tacdiyogo ani, wallahi xoog ma tacdiyo.
Maya, anagu eeg de 2000 2007 baan anagu ku daawan jirnay oon dhegeystayaashaada ahayn markaad Somaliland joogtay.
Ha, laba kun waxaan ku shaqaynaya idaacadda Markii oo golaha wakiilada la dooranayay.
Markaad idaacadda joogtay dee.
2004tii ayaan Cabdilaahi Sukure
Marka annaga iyo annagoo 2007 ku daawan jirnay iyo imika ciyaalka soo baxay anaan dee isku mid kuu noqon.
Waa runta taas, waa sax, waa sax, haa.
Ya.
Waa sax. Adigu waddada hadda waddada kuma lugay kartid mogta, problemkaas ma awoodid inaad waddada ku lugayso.
Maxaa inaadan ma awoodno, waan soo daalay dee, social media waqti badan baan ku soo jirnay. Waan soo daalay, wax badan baan soo samaynay. Hadda energygan ay ciyaalku hayaan ma hayna annagu.
Ha.
Maad fahantay?
Sax wey wallah taasina, haa.
Aniga adigu waan laakiin adigu ma daashide, anigu waan daalay.
Niyo aniga ma daalo aniga, niyo ma aaminsan fikirka daalka ah. Aniga waxba iskama kay bedelaan.
Digir baa cuntaa, digir.
Ha, aniga digirta iska cunaa, waa iska raaxaystaa, jawigiiya ku jiraa, ma fahamti? Laakiin dadka qaar, dadna qaar waa dabagalaa, dadna qaarka hal maraan jag ka siiyaa bis, hal maraan jag ka siiyaa.
Daahiro, dadka waxay soo qorayaan abti, waxay soo qorayaan dadka rakaata ku haysta. Horta bal u cadday dadka in rakaata inaad ku haysan oo wax barnaamijka horta
Maya.
Alla cidar horta I don't know inuu dadka aniga horta runtaa sheegaya caaw kow dheh.
Inta Mhm,
Anigii iyo inan kaloo waxoogaa yeera duubnay buuna soo dhigay sawirayo waxaan ku wada jirnayna waa soo dhigay. Waxaan ku idhi Daahir oo ku soco, anu no face baanay moogta. Anigu weji ma lihi.
Waxaas hadda markaatay noqonaya marka dadkan isku waariya handicap wey waxaas rakaata ma waxaas hal dhahaa.
Marka qofkii la ritaakeyn karo hala ritaakeeyo. Anigu Daahirow soo dhig baan kuhi, waana soo dhiga, way soo qarxiyey, ma fahantay?
Fiiri. Fiiri, xalay dhegeyso, xalay dad program baa samaynay, adduunkii oo dhan baa kacay, waa waree. Habeenkii horeysa program baa samaynay, ayaa dhowta program baa samaynay. Waxaa la dhahaa boorin buu noqonayaa social media haddaan buuq la abuurin weliba saas.
Daahir aniga horta may soo dhigtay inaad irbile caleega anigu ma ku idhi soo dhigba.
Wallaahi maya, wallaahi Magaca Ilaahay soo dhigay, magaca Ilaahay kuu dhaartay soo dhigay.
Hadda before and after baa lagugu soo qabano sawirkaaga waxaad soo dhigtay dhabarkayga markaad haye Qamar haye Guuleed lahayd, aniga Guuleed sanba markaad soo dhigtay.
Haa, taas taas waa jirta taas laakiin wax saa'ida ma jirin, wax kale saa'idkaa ma jirin, wax saa'ida ma jirin.
Ani maan ku bariyey markaa ma hay soo dhigin ma anigu haddaad anoo muriga gacana xataa ay soo dhigto oo sidaan ku dhashaya kuma odhanaya maxaa Daahir oo ii soo dhigtay.
May ima baryin, maxaa ii baryaysaa inaan Fiiri. Fiiri, waxaad gangistaraata, fiiri, waxaa ogtahay.
Anigu sidaan ahay baan ku qanacsanahay anigiibaa, anu no face baan ahay saaxib, mudh iyo gacan xataa haddaad igu soo dhigto.
Fiiri. Qamarow. Qamarow, aniga gangistara tahay waa ogtahay, aniga inaan waxaas u jixinjixin, marka maba isku kii ceebaynaysidba.
Maya dee waa caadi, anna haddaad mudhiga gacan igu soo dhigto, mudhiga gacantaas habi baan ku ahay, maceeba.
Albaabada kaga hadda lacag. Hadda ka hor Qamarow sheegan kuu sheegaa.
Ah.
Hadda ka hor sheegaa laga sheegay.
Anigu horta maxaa lagu sheegay? Anigu horta war badan baan kaa hayaa, moogtahay, xog badan baan kaa hayaa.
Dhegeysa. Aniga waxaan hayaa haddaa ogaali haddaa wallahi aan
Midda kale inaad Daahir inaad hinaasi tahay baan ogaaday.
Dhegeyso sheekada aan kuu haya hadda Qamarow.
Ya. An Daahir waxba ma jeclaadaan islahaa, laakiin aad loofar tahay baan ogaaday.
Dhegeyso, adigu been baa lagaa dhaadhiciyay. Aniga warayso horta, WhatsApp intay u timaado, intaa WhatsApp u timaado.
Ya. Fulay baa tahay, haddaan kuu warramo waad ka baxaysaa lifeka dee.
Dhegeyso horta, dhegeyso adiga.
Eh, eh, eh.
Horta dhegeyso. Haddaa adiga anaga mogtahay, haddaa adiga rabto inaan aan kaa qosliyo ood yaabto, saad u ogaato beenta lagu daldalaayay runteeda, saad u ogaato, halkan uga hadli mayno waxyaaba dhaqan ha jira mogtahay, waa fartan kaa saarayaaye WhatsAppka fiirso.
Ma dusha de dusha eeg, hadda dushaa ka sheekaysan karnaa si aan dadku fahmi karin de.
May horta may horta WhatsAppka fiirso. Maya, maya, adiga horta WhatsAppka fiirso, waxaan kuusoo dhigaya markaa aragto. Aniga weli kuuma hagar, wax kuma tusin moogta markaan ku tusiyo.
Weli imaad hagar bixina, iiga soo hagar baxo bal waxay tus.
Haddaan ku tusiyo Ilaahay weji, laakiin waxaa iga ballan qaadi kariya inaadan sheergarayn, qof kala sheergarayn.
Dee, war anuma doqon baanay, weligay noloshayda lama sheergarin qof.
Maya, waxaa waxaa ugu diraysaa kan one.